Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya aan idinkaga haynay waxyaabaha markaa taagan. Haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona taliska booliska oo faahfaahino dheeri ah ka bixiyey dagaal gacanka hadal ahaa oo lagu qaaday shaqaalaha Tarkigu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo arrintaasi maanta kala hadlay warbaahintu, iyo sidoo kale dad rayid ahaa oo lagu dilay gobolka Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale madaxweynaha Jubbaland muxuu kala hadlay wafuudda ka socotay Tarkigu, iyo Laftagareen oo ka hadlay doorashadu, isaga oo sheegay in doorashadan ay tahay mid sii dadban oo ay dhaaftay dadbanaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinayna arrintaa ku saabsan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Iyo soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir, gambaleelka furole, garey, shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Sidoo kalena qaybta hoose faalladaada iyo aragtidaada noogu dhiib. Soo dhawaada mar kale. Taliska booliska ayaa faahfaahin ka bixiyay dhalinyaro Soomaali ah oo weeraray shaqaalaha Turkish Airlines. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay dhalinyaro Soomaali ah oo weeraray shaqaalaha shirkadda Turkish Airlines. Dhalinyarada weerarka qaada ayaa laga soo tarxiilay dalkaasi Tarkiga kadib markii ay ka dhaceen sharciga dalku joogista dalkaasi, waxaana lagu soo qaaday diyuuradda Turkish Airlines. Markii ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayay weerar ku qaadeen shaqaalaha diyaaradda, sida markaasi wararku ay sheegayaan. Falkan ayaa dhacay 19-kii Disembar 2021-ka oo shalay ku beegan, waxaana waxyeello ku soo gaartay mid ka mid ahi howlwadeennada Turkish Airlines. Afhayeenka boolisku waxa uu sheegay in goob caafimaad la geeyey dhibanaha oo caafimaadkiisu wanaagsan yahay. Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka booliska, ayaa sheegay in booliska Soomaaliyeed uu xiray dadkii dhibka geystay oo laamaha dabagalka dembiyada baarista ku hayaan, natiijada kasoo baxdana dib ay markaasi kasoo gudbin doonaan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 19-kii Disembar 2021 waxaa ka dhacay isku dhex maray rakaabka diyaaradda Turkish Airlines oo isfaham daro soo kala dhex galay. Ciidamada booliska oo lagu wargeliyay ayaa gacanta ku dhigay eedeysanayaasha oo ku xiran xarunta hoggaanka baarista dembiyada. Natiijada kasoo baxda dib ayaan sidoo kale kasoo gudbin doonaa, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan. Turkigu waxaa ku xiran dhalinyaro Soomaali ah oo intooda badan lasoo qabtay kadib markii uu ka dhacay dalku joogga dalkaasi. Ankara ayaa bilowday in dalkaasi ay markaasi aanan loo cusboonaysiinin sharciga, kuwa ay sidoo kale ku adkaaday inay helaan dib ayay markaasi ugu soo celinaysaa dalkooda hooyo, iyadoo markaasi kuwii cusboonaysiintiisan u suuragelin lasoo celin doono. Geesta kale, wiili aabihii ayaa markaasi lagu dilay gobolka Hiiraan. Wararka aynu ka helayno gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta maleeshiyaad hubeysan ee dilal qorsheysan ay ka geysteen deegaano hoostaga degmada Matabaan ee ka tirsan gobolkaasi. Dilalka ayaa markaasi mid ka mid ahi wuxuu ka dhacay deegaanka Waradheere, waxaana loo geystay wiil iyo aabihii, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah oo aanu markaasi nuxurka ula xiriiray. Labada marxuum ayaa waxaa la sheegay inay dilkooda ka dambeeyeen maleeshiya beeleed, wuxuuna salka ku hayaana qabiil daraaddeed. Sidoo kale wiilkii aabbaha la dilay ayaa ahaa reer guuraa muddooyinkii aynu soo dhaafnay ku sugnaa agagaarka degmada Matabaan oo ah meesha haatan lagu dilay. Dad badan ayaa markaasi la yaab ay ku noqotay in aana qabiil dartiis hal goob loogu dilo wiil iyo aabbihii oo shacab ah, islamarkaana aan waxba galabsanin. Waxaana haatan bilowday baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dilkaasi. Dhinaca kale, tuulada Buuskud oo u dhow isla deegaanka Waradheere waxaa lagu dilay qof kale oo saddexaad, waxaana isla dilkaasi uu salka ku hayaa aana qabiil oo ka taagan halkaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka, sidoo kale maamulka gobolka oo ku aadan dhacdooyinkaasi dilalka ay ka dhacay Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa dhankooda walaac ka muujinaya dilalka arxandarada ah ee kusii kordhaya deegaanada, waxaana arrintaasi ay ugu sii daraysaa xiisadda beelaha ee haatan kasoo cusboonaatay halkaasi. Si kastaba, Hiiraan ayaa waxaa kusoo noqnoqday dagaal beeleedada ka dhashay dilalka aan kala joogsiga lahayn ee maleeshiyaadka hubeysan.
Ka geysanayaan deegaanada kala duwan ee gobolkaasi. Nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaane. Madaxweynaha Puntlandna muxuu kala hadlay wufuudda Tarkigu? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu sidoo kale aqalka madaxtooyada ee Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka Tarkiga ee Soomaaliya Ismaaciil Emre Kosif iyo xubno kale oo ka yimid yihiin saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Tarkiga, hay-adda Bisha Cas iyo howlwadeenada safaaradda Tarkiga ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira deegaanada Jubbaland iyo doorka ay qaadanayso dowladda Tarkiga gargaarka la gaarsiinayo dadka tabaaleysan, iyadoo si hordhac ahi ay hay-adda Bisha Cas ee Tarkiga raashin qaybin uga bilowday goobaha qaar ee Jubbaland ka tirsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dowladda Tarkiga uga mahadceliyey jawaabta ilaa iyo hadday ka bixiyeen baaqii dowladda Jubbaland ay u dirtay bulshada caalamka ee la xiriira gurmadka abaaraha maamulkaasi Jubbaland. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sidoo kale ka mid yahay maamulada ay saameysay dadka iyo dunyada ku nool abaarta daran ee ka jirta geyiga Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, iyadoo meelaha qaar ay dad uga geeriyoodeen abaarta. Waxaana sidoo kale waxyaabaha sida weyn u daran ka mid ah biyo yarida iyo sidoo kale baadkii oo go'ay, maadaama roobyari ba'ani ee sidoo kale dhulkaasi ay saameysay. Dad badan ayaa waxay sidoo kale ku waxyeeloobeen oo ay markaasi hantidoodii oo ahaa xoolaha ku waayey, kuwaasi oo ugu badnaan ahaaba ariga, lo'da iyo sidoo kale xoolaha kale ay dhaqdaan dadka halkaasi ku nool. Geesta kale, Lafta Gareen: doorashada dadbaneed ee la yaqiinay ma ahan, waa mid sii dadban. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay munaasabadda dabaaldegga ee 3 sano guuradii kasoo wareegtay doorashadiisii oo xalay lagu qabtay Baydhabo ayaa ka hadlay muran ka hareeyay doorashooyinka haatan ka socda dalka. Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday in doorashada socotahay ay tahay mid caqabado fara badan wadata, wuxuuna sidoo kale sababeeyey nuuca dadban ee la qaatay ee markaasi in la qabto ay waajibtay. Doorashadani waa mid dadban, tii dadbaneed ee la yaqiinay ma ahan, waa mid sii dadban, ayuu yidhi Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee hadalkiisa sii wata ayaa si weyn uga soo horjeestay eedeymaha loo jeediyey maamulkiisa ee ku aadan cabashada ka dhalatay doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya ee uu qabtay maamulkiisu, wuxuuna ku adkaystay in doorashooyinka ay qabteen ay waafajiyeen habraacyadii loogu talagalay doorashada oo ay ku jirto cadaalad. Sidoo kale wuxuu si adag u difaacay xubnaha ka soo baxay ee dhowaan lagu doortay gudaha magaalada Baydhabo, walow guddiga doorashooyinku hakin ay ku sameeyeen kuraasta qaar. Idinka haddii dad kale u rabteen, dadkaasi nooma aysan imaanin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay inay sii socon doonto doorashada, islamarkaana ay go'aan tahay ka maamul ahaan inay daadadiyaan kuraasta ka harsan golaha shacabka. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradku dalku ay horey u dhaliileen doorashooyinkii baarlamaan ee lagu qabtay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed xalay, oo halkaas isugu tageen madax kala duwan oo dowlad goboleedyada qaar ka mid ah iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa waxa ay sidoo kale si weyn u difaaceen hanaanka doorasho ee iminka dalka ka socda, iyagoo intooda badan difaacay sida wax u socdaan iyo sida wax u dhaceen, inkastoo madmadow badan ay ka muujiyeen sida in doorashadani ay tahay mid dadban oo tii dadbaneed ee la yaqaano aysan ahayn oo mid sii dadban ay tahay, sida Laftagareen uu sheegay. Waxaa sidoo kale waxyaabaha sida aadka markaasi isha lagu haya ka mid ah hadalkii kale uu yidhi oo ahaa: idinka haddii aad dad markale u rabteen, dadkaasi nooma aysan imaanin. Waxaa si weyn markaasi loo qaadaa dhigay oo loo maleeyay ama loo fishay in hadalkaasi uu micno ahaan u egyahay hadalkii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed uu sheegay oo ahaa in markaasi beeluhu aysan kursiyadooda beelo kale siin doonin, laakiin ay sameyn doonaan in shakhsiyaad iyagu ay wataan oo ay markaasi doonayaan inay soo saaraan booska ay ku bedelaan, sida Yuusuf Dabageed uu sheegay. Laakiin Yuusuf Dabageed waa uu calool hadlay oo waxba ma uusan reeban.
Laakiin Laftagareen hadalkiisa ayaa u muuqday mid markaasi micno ahaan hadalkaasi u muuqday, laakiin aanan sidoo kale la bidhaaminin oo aan sidoo kale si toosa loo abbaarin halka iyo sidoo kale meesha loo socdo. 3 sano guuradiisii ayuu xalaytu u dabaaldegay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa la filayaa sidoo kale halkaasi wufuuddiis ugu tagtay in halkaasi ay kulamo kula qaataan ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed ee xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo isna sidoo kale si weyn diiradda loogu saarayo wax ka qabashada doorashooyinku, maadaama mucaaradku kulamo qadka internetka ah iyo aragtiyo gooni ah ay yeesheen. Waxaanay si weyn markaasi u hordhigeen dalabka ah in doorashada qaabkay u socotay ay qaldan tahay oo in wax laga qabto ay tahay. Waxaana uu sheegay inuu ka jawaabi doono, isagoo eriyey xubno 7 gaarayay oo guddiga markaasi xalinta khilaafaadka ka tirsanaa. Si walba ay xaaladda noqoto, ceerintaasi ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn loogu fishay in xubnahaasi ay soo saareen Yaasiin Fari oo iminka ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ah agaasimaha amaba taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA. Dooda kursigaasi ayaa laba jeer markaasi noqotay mid dib loo dhigay, waxaana ugu dambeyntii guddiga xalinta khilaafaadku ay shaaciyeen inuu yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Nuxurka ayaa daawanaysaan, nabadiina saaxiibayaal.